Kormeer shaqo ay gobolka Mudug ay kusoo gaareen guddiga arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuquraadiyeynta ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxay mareen magaalooyinka Gaalkacyo, Bursaalax iyo haatan oo ay soo gaareen degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Kormeerkan shaqo oo uu horkacayay gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha Xildhibaan Jaamac Yaasiin Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabiri ayaa waxay kormeereen guriga degmada, iyagoona gudoomiyaha degmada Galdogob Xasan Maxamed Faarax Ayaxle la yeeshay xog waraysi dhan walba leh oo ay ka mid yihiin waxyaabaha bulshada degmada u qabsoomay iyo waxyaabaha ka dhiman ee baahiyahooda ah.
Guddiga arrimaha gudaha ee baarlamaanka Puntland, waftiga uu hogaaminayo Xildhibaan Jaamac, dhammaantiin way soo dhoweynaynaa. Galdogob kusoo dhowaadaan idin leenahay, dowladda hoose kusoo dhowaada. Marna haddii laha idmo inaan wixii shaqadiinna ah ee fududeyn ah ee looga baahan yahay degmada Galdogob inaan idiin fududayno, ama su-aal ha ahaadeen ama kormeer ha ahaadeen ama waraysi dhan kasta oo bulshada arrimaheedaba ha noqodeen.
Shaqadaan u soconno waxay ahayd shaqo aan ugu soconnay gobolka Mudug inaannu soo dirisno xaaladiisa guud ahaan, soo kor joogtayno habsami u socodka nidaamka dawliga ah ee gobolka ka jira. Waxaanu soo maray magaalada weyn oo Gaalkacyo. Waxaanu maray xarumo badan oo magaalada Gaalkacyo ay ka mid tahay dowladda hoose. Waxaanu la kulannay guddigii joogtada ahaa ee baarlamaanka ee golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo. Waxaanu maray saldhigyo horumarina oo dhismo ah lagu wado oo ka mida magaalada. Waxaanu maray jidad JLPG oo ka socda oo markaa shaqadeedu ay socotay baan kormeer ku tagnay. Suuqii weynaa oo Gaalkacyo oo dowladda hoose dib u habeyn ay ku waday baanu tagnay. Taliyaha qeybta iyo qeybta weyn oo xarunta baanu tagnay. Runtii kormeer badan baanu soo samaynay. Waxaanu tagnay maalintii labaad dibudejintii qaxootigii 102dii guri oo laga dhisay oo dadka lagu deegaameynayay oo IDPs-yada lagaga saarayay, in iyagoo la degay oo nin waliba oo sabar loogadiisa lahaa uu degay. Arrintaasi guul weyn bay ahayd. Waa safar dheer baanu soo gallay. Waxaanu soo marray degmada Bursaalax. Runtii dadweynihii iyo maamulkiiba waa la kulannay. Maanta waxaan nasiib u yeelanay inaanu joogno degmada Galdogob. Runtii farxad weyn bay noo tahay degmada Galdogob joogidda aanu joognay. Shaqada waxaanu ka bilownay sidii caadada ahayd gudoomiyii degmada xafiiskiisii weeye hadda goobta aanu fadhinaa, xaruntii weyneyd baanu joognaa. Kormeer badan baanu samaynaynaa. Arrinta baarlamaanku waa arrin uu ku socdo shaqadiisii rasmiga ahayd oo korjoogtayntii iyo dabagalkii nidaamka dawliga ah oo Puntland maamul daadejintiisii meesha uu ka marayo iyo xogta dadku ku nool yihiin inaan soo ogaano. Farxad weyn bay noo tahay imaatinka aanu Galdogob nimi. Runtii mas-uuliyiinta uu kow ka yahay guddoomiyaha degmada runtii aad bay noo soo dhoweeyeen. Gobolka Mudug magaalo kasta aanu tagno, dadku waxaad moodaa kulanka aan dadweynaha la yeelannona in aada loo danaynayo imaatinka baarlamaanku uu gobollada marayo. Saad la socotaan, gobolladoo dhan baarlamaankii waa u kala baxay.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, xarunta labaad ee gobolka Mudug, Galdogob.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee Kayd. Kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya inuu nambarada ugu jira simkaarka Golis dhibyaraan u kaydsan karo, soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo, ka cilladoobo amase laga xado. Si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Kayd, fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, soo kici abka Golis Services, kadib dooro adeegga Kayd, ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin. Fiiro gaar ah: Adeegani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada Golis ee cusub. Macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta Golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.